Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo qaar ka mid ah garaadada dhaqanka SSC Khaatumo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wada qorshe culus oo lagu wada hadalsiinaya garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Qaar ka mid ah garaadada dhaqanka SSC Khaatumo oo diiday kulanka Ismaaciil Cumar Geelle. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo bannaanka keenay qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle uu wado iyo kulanka garaadada dhaqanka SSC Khaatumo. Xogo culus oo laga helay qorshe si wadajir ay uga shaqaynayaan Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo dowladda Itoobiya. Maxaa ka jira in garaadada dhaqanka SSC Khaatumo lagala hadlayo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde iyo arrimo kaleoo culus oo ku aadan maamulka Khaatumo? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqatay channelka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo kulan uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku casuumay qaar ka mid ah garaadada dhaqanka SSC Khaatumo si ay ula kulmaan madaxweynaha dalka Jabuuti ayay wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in xilligan khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhex qarxay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale qaar ka mid ah garaadada dhaqanka SSC Khaatumo, markii qaar ka mid ah garaadada dhaqanka SSC Khaatumo gebi ahaanba ay ka diideen kulanka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo casuumaadda uu u fidiyey qaar kale oo ka mid ah garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya inuu jiro wadahadallo muddo soo jiray uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dhowr jeer uga dalbaday garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo inay ku wada kulmaan dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo garaadada dhaqanka, balse garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo ayaa dhowr jeer ka cudur daartay iyagoo diiday. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale ka dalbaday garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo in kulan ballaaran ay kula qaataan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisa Jabuuti. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu wado qorshe culus oo garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi lagu wada hadalsiinayo. Xogo culus oo ay heleen qaar ka mid ah garaadada dhaqanka ayaana gebi ahaanba diiday inay ka qayb galaan kulankaasi, iyagoo sidoo kale qaar ka mid ah garaadada dhaqanka ay arrintaasi si weyn uga shakiyeen kadib markii maamulka sare ee Khaatumo State ay gebi ahaanba ka diideen in garaadada dhaqanka ay halkaasi u gaaraan arrimo siyaasadeed, taasina ay xilligan ku habboon tahay in arrimaha siyaasadda ay maamulka Khaatumo ku matalaan madaxda kala duwan ee loo doortay hoggaanka maamulka Khaatumo. Qaar ka mid ah garaadada dhaqanka ayaa kulankaasi si weyn u diiday, iyaga oo helay xogta kulankan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu sida weyn uga shaqeynayo, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin dowladda Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Garaadada dhaqanka ee sida weyn u diiday sidoo kalena ka hor yimid waxaa ka mid ah Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo si weyn u diiday in uu qeyb ka noqdo kulankaasi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah garaadada dhaqanka, kuwaasi oo helay xogo culus iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo uu ka shaqeynayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa yidhi: "Damiirku ima siin karo dhaawacyadii maamulka Khaatumo oo sariirta saaran iyo agoontii i arkayso in aan la kulmo Muuse Biixi iyo sidoo kale ninkii ku taageeray hubka xilligii Laascaanood ay duqeynta culusi ka socotay." Taasi oo uu Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ula jeedo in xilligan uusan la kulmayn madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kuwaasi uu ku tilmaamay in ay ka shaqeeyeen duqeymihii cuslaa ee lagu geystay dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood, sidoo kalena xilligan ay labadoodu ka shaqeynayaan sidii loo wada hadalsii lahaa garaadada dhaqanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland.
Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaana hadalkan si kulul uga falceliyey kadib markii bannaanka ay timid xogta kulanka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu la qaadanayo qaar ka mid a garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo, isagoo sidoo kale uga digay in garaadada kale ee maamulka Khaatumo ay ka qayb galaan kulankan uu ku casuumay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasi uu sidoo kale ku doonayo in lagu wada hadalsiiye Muuse Biixi iyo qaar ka mid a garaadada dhaqanka. Xogo culus oo laga helay ayaana sidoo kale tilmaamaya in arrimaha sida gaarka kulankaasi looga wada hadlaya ay qeyb ka noqon doonaan arrimaha maxaabiista, sidii la isku dhaafsan lahaa iyo arrimo kale. Xogo culus ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi xilligan culayska ugu weyn ee uu ka dareemaya dadka maamulka Somaliland ay tahay maxaabiistii ugu badnaa ee xilligan gacanta looga hayo, taasi oo xilligan uu doonayo in geed dheer iyo geed gaabanba uu fulo sidii uu u heli lahaa maxaabiistaasi ay ugu badan yihiin saraakiishii ugu badnaa ee ciidamadii maamulka Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii lagu jebiyey ciidamadii maamulka Somaliland ee Gooja Cadde, Maraaga iyo deegaano kale, halkaasi oo lagu qabtay maxaabiistii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo hubkii ugu badnaa ee ciidamada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaana ku cadaadinaya dhigiisa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga dalbado garaadada dhaqanka inay ka wada hadlaan arrimaha maxaabiista oo ay ugu horeeyaan saraakiil uu qeyb ka yahay taliyaha lagu magacaabo markaasi Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii ugu badnaa ee xilligan ku jira gacanta maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ka diidan garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo in kulankaasi ay ka qayb galaan, sidoo kalena ay kala hadlaan arrimo siyaasadeed, taasi oo loogu diyaarinaya garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo inay uga qayb galaan dalka Jabuuti. Madaxweyne Firdhiye ayaana dalbaday in madaxda maamulka Khaatumo ay beddelka garaadada iyaga shaqo ku leeyihiin arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Khaatumo. Qaar ka mid a garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo ayaana u jeediyey dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele in beddelka garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo ay ku matalaan kulankaasi madaxda iyo hoggaanka maamulka Khaatumo, balse Ismaaciil Cumar Geele ayaa diiday, taasi oo garaadada qaar ay si weyn u dareemeen qorshe culus oo wada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, sidoo kalena ay si weyn kala shaqeynayaan xilligan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Xogo culus oo la helaya ayaana tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu doonayay in uu qaado laba tallaabo midkood. Arrinta hore oo ah in garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo uu ka hor istaago kulanka ay la qaadanayaan dhigooda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ama sidoo kale in uu bannaanka keeno qorshayaasha culus oo ay xilligan si weyn uga wada shaqeynayaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale dhigiisa dowladda Itoobiya, taasi oo uu la wadaagayo guud ahaan shacabweynaha maamulka Khaatumo. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa sidoo kale bannaanka keenay qorshaha iyo tallaabooyinka uu wada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo uu sheegay in muddo dheer uu kala shaqeynayay Ismaaciil Cumar Geelle duulaankii iyo dagaaladii uu Muuse Biixi ku soo qaaday shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood oo ay ugu waaweynaayeen duqeymo lagu dilay shacabkii ugu badnaa, isagoo sheegay in ay jiraan markaasi caddeymo waaweyn oo ay ka hayaan madaafiic laga soo dhiibay dowladda Jabuuti iyo hubkii lagu duqeeyey shacabkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali karin in xilligan ay garaadada dhaqanka ay la kulmaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Go'aanka Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah qaar kale oo ka mid ah garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo oo iyagana saacadihii ugu dambeeyey diiday in ay ka qayb galaan kulanka uu casuumaadda u fidiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle qaar ka mid ah garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo. Xogaha culus ee laga helaya dhanka iyo Jabuuti ayaa tilmaamaya In kulankan oo muddo 2 maalin lagu qiyaasay in uu qaadanayo, in markaasi maalinta koowaad halkaasi si weyn loogu faaqido arrimaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maxaabiistii kala duwanaa ee maamulka Khaatumo uu ku qabtay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo deegaano kala duwan. Maalinta labaadna la filayo in halkaasi uu soo gaaro madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kadibna la furo wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo sidoo kale qaar ka mid ah garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo. Xogaha laga helaya Jabuuti ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu tallaabooyinkan waaweyn qaadaya xilli sidoo kale uu cadaadis weyn kala kulmaya dhiggiisa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo doonayo in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku fuliyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Arrintan ayaana bannaanka timid saacadihii ugu dambeeyey kadib markii qaar ka mid ah garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo uu ka dhex qarxay khilaaf xooggan iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele. Xogaha ayaa tilmaamaya in kulan gaar ah ay wada qaadanayaan garaadada dhaqanka oo ay ugu arrinsanayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale kulanka ay la qaadan doonaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo go'aanka ugu dambeeya la filayo in markaasi ay ka gaaraan kulanka casuumaadda ah ee u fidiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.